Iyadoo lagu jiro xilliga xagaaga oo ay dadka Boosaaso ay ka xagaabaxayaan magaalada Boosaaso, ayaa waxaa gooday buundo muhiim ah oo ay biyo harqiyeen, waxaana lagu jiraa xilligii roobabka. Saacado badan kadib oo uu istaagay socodka gaadiidka ayaa waxaa dib loo farsameeyey waddo macmal ah oo ay baabuurtu ku gudbaan. Arrintan ayaa waxaa gacan ka geystay taliska qeybta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay goobtii ay hawsha ka fulinayeen.
Halkan waxaan taagannahay buundadan xalay go'day oo raxmaddii Rabbi iyo khayrkii da'ay ay gooyeen. Ilaahay mahadis weeye, Ilaahay baa keenay raxmadda, wax loo baahan yahay weeye. Sabab kastaba ha yeelato, waa wax khayr weeye. Waxaan leeyahay awalan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka, boliis iyo BMBF iyo cid kastoo ciidamada. Marka hore waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqadii laynii igmaday baa qabateen. Sababtoo ah markay duufaamo dhacaan ama cudurro yimaadaan, ciidamada lagu badaxsadaa adduunyada. Waxaa loo igmaday amnigana inay sugaan, dadkana inay badbaadiyaan. Waxaan leeyahay 100% baa ammaanan tihiin. Waa intaasoo ugala sii dhowaataan. Ciidankii xal oo dhan joogay ilaa 4tii saac bay gooday xalay. BMBF iyo boliisba waa joogeen. Waxaan leeyahay sidaa ummadda u badbaadiseen waynu ku mahad celinaya. Midoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Golis oo aan aad u ammaanayo, oo xalay xilligii ay aan la hadlay ay soo diyaariyeen cagaftii ugu horraysay oo diyaarka ahayd inay dadka ugu shaqeeyaan. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya madaxdooda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo soo dhoweysay arrintaas.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.